Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha deegaanka ee degmada Burco oo la soo xidhiidhay telefishinka Sahan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maslaxa, waad mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan doonayaa inaan xaaladda dalka inaan ka tacsiyeeyo dagaalkii dhacay 25-kii bisha, ciidamadii qaranka ee u geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay firdowsi geeyo. Waxaan doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo ehelkii iyo qarankii ay ka geeriyoodeen, samri imaan lahaa ka siiyo dhammaanteenba. Intii ku dhaawacantana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay u booyo ooga dhago. Waa markii koowaad ee dhaawac aan weliba badnayn uu soo gaaro ciidanka qaranka. Weliga guuldarana way dhacdaa. Waxaan laakiin rajaynayaa in ciidamada qaranku oo aan ku kalsoonahay inay xuduudda Somaliland oo gambara inay sugi doonaan insha Allah. Intii horena waxay ahayd un inay u turayaan dadkooda, laakiin mar haddii Puntland ay soo gashay, waxaan rajaynayaa in la sugi doono oo iminka waktigii la sugi lahaa in la gaaray taas warkaa. Waxaan kaloo shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan usoo jeedinayaan inay ciidamada qaranka isgarab taagaan oo ay taageero u muujiyaan.
Waa tahay Mubaarak, waad mahadsan tahay. Kolley dee dalka xoogaal baad u tahay, xaaladiisa waad la socotaa. Somaliland muddooyin ku dambeysay waxaa ka taagnaa khilaafaad siyaasi ah, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay Somaliland, oo u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, oo ka dhashay soo kala horeysiinta labada doorasho ee doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada. Arrinkaas waa soo jiitamay. Dhowaan waxaa jirtay guddi ka soo jeeda deegaankaaga bariga Burco. Guddidaas waxay isku xilqaantay inay arrintaasi ay xal ka keento, iyadoo sheegtay inay dhinacyada isku haya arrintaasi ay kalsooni ka qaaday. Caawa go'aan bay soo saartay ay isku sidkayaan labada doorasho ee madaxweynaha iyo doorashada ururada. Bal arrinkaasi muxuu ka tarayaa arrinkii khilaafaadkii muddada dheer soo taagnaa?
Maslaxa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waa maalin taariikhi ah runtii, waa aad iyo aad baan ugu farxay. Anigu waan taageeray go'aamada ka soo baxay ergooyinkii guddidii guud ee beesha Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkii Habar Jeclo oo kalsooni ka haystay dhinac kastaba. Madaxweynaha waxay kula shireen Berbera, dhinacyada kale ee siyaasadda isku hayay iyagana way la shireen, Hargeysa kula shireen. Waxay soo saareen go'aano ay u arkeen xal. Marka go'aanada guddidu ay soo saareen waxaan u soo jeedinayaa anigu dhinac kasta inay aqbalaan. Waxay ahaayeen ergooyin la siiyey kalsooni dhinac kasta. Xitaa waxaa kalsoonida siiyey ergooyinkii kale Somaliland. Waxa weeyaan muddo badan baa dalku khilaaf siyaasadeed ka taagnaa doorashooyinka. Waxaan u arkaa go'aamadaas inay xal yihiin, waana badbaado qaran. Cid kastana danbaa ugu jirta, cid kastana qodob ay diidayaan wuu ku jiraa. Marka cid kasta waxaan lahaa qodobkaa ku qalloocan inay liqaan oo danta qaranka iyo xaaladda dalka maanta uu ku jiro maslaxow inay u tanaasulaan ayaan anigu odhan lahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii ugu farxay qodob ka mid ah ee qodobada ay soo saareen, ninkii arrinkii dilkii ka dhacay Gacanlibaax, ninkii madhibaanka ahaa ee meydkiisa madaxa iskaga taagay oo ay 50 haba dheeraa usoo qaadeen. Runtii arrintaasna waa arrin aan ku ammaanayo, aan ku bogaadinayo oo xusud mudan. Maanta doorashooyin baa la gelaya, tii madaxweynaha iyo tii ururada. Marka cid kasta oo shacabkan cod ka doonaysa waxaa laga rabaa go'aan kasta oo ku adag inay u tanaasulaan midnimada iyo wadajirka reer Somaliland oo ilqaan wixii ku adag. Oo maanta go'aamada ay soo saareen ee madax dhaqmeedka iyo beesha Habar Jeclo inay sidooda u qaataan dhinac kasta. Waayo waxaan hubaa inaanay muxaafid iyo mucaarad iyo dowlad inaanay ahayn dhinacna aanay runtii u xaglinayn. Waa niman runtii maslaxa guddida guud ee beelaha Habar Jeclo iyo madax dhaqmeedku Marka laga imaado mas-uuliyadda aanu saarnay, waa niman diinle, waa niman ganacsata, waa niman aan cidna maanta lagu calaamadinay. Waxay soo saareen go'aamo runtii xala. Marka waxaan soo jeedin lahaa cid kastaaba inay qaadato, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay saddexda xusbi iyo hadday tahay 10-ka ururba iyo cid kastay khusaysaba. Waxaana rajaynayaa in cid kastaaba ay wixii inay dhinacooda ay fuliyaan go'aamada. Waaye, waxaan doonayaa in Maslaxa adoo mahadsan inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaa ku jira arrin maanta runtii qarankeenan guul u ah ee had iyo jeer intii dalkan uu jiray khilaaf wuu jiray oo intaa waa la isqabsanayo, khilaafkana cid baa dhamayn jirtay. Waxaa xusid mudan khilaafkan maanta in aan beesha caalamku aanay dhamayn, inagu dhexdeena aynu dhamaysanay. Taasaa maanta Somalilandna guul u ah inaynu dhexdeena dhamaysanay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayuu kaasoo ahaa oo ku sugan cariga Ingiriiska, islamarkaana qadka telefoonka kula soo xiray telefishinka Sahan. Mubaarak, aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan, aad iyo aad baan umahadsantahay adiguna, Maslaxo.